Raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xabsiga ka sii daysay weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Arday Soomaaliyeed oo waxyeelo kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay Bayruut iyo xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay geerida Doctoreysa Xaawo Cabdi. Cabsi xoogan oo laga qabo in ay go'do wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Kenya oo Dhoobley usoo dirtay khubaro baara diyaarad ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Dhoobley. Dowladda Soomaaliya oo amaro duldhigtay hay-adaha samafalka ee dalka ka howlgala. Puntland oo Gaalkacyo kaga dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Suuqa ganacsiga ee degmada Xudur oo maalintii labaad xiran iyo maamulka oo ka hadlay. Howlgallo ciidamada booliska Galmudug ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Cabudwaaq. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan tirada dhimashada qaraxii ka dhacay caasimadda Bayruut oo korortay iyo Masar oo isaga baxday wadahadallada webiga Niil.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Arbaco, 5-ta bisha sideedaad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba isagii faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xabsiga waxay kasii daysay weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta ugu dambeyn waxa ay go'aan ku gaartay in la sii daayo wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo dhowr bilood ah si sharci dara ugu xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ayaa sheegay in baaris dheer kadib wariye Abuuja lagu waayey dembi, isaga oo amray in xabsiga laga sii daayo wariyaha. Qaar ka mid ah madaxda ururada saxaafadda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Soma iyo SJS ayaa goobjoog ka ahaa maxkamadda, kuwaas oo muddada uu xirnaa wariye Abuuja u doodayay, islamarkaana sheegayay in uu si sharci daraa ku xiran yahay wariyaha. Madaxda ururada saxaafadda Soomaaliya iyo aabbaha dhalay wariye Abuuja ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda ay ku amartay in lagu sii daayo wariyaha, iyaga oo sheegay in maxkamadda ciidamada ay xukun cadaalad ay goosay. Xogeyaha ururka SJS, Cabdalla Axmed Muumin, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin go'aanka cadaaladda ah oo ay maxkamadda ciidamada gaartay, islamarkaana ay aaminsan yihiin in maxkamadda ciidamada ay tahay mid dadka Soomaaliyeed si cadaaladda ugu adeegto, waxaana uu u mahadceliyey qareenadii u doodayay wariye Abuuja. Xogeyaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa sheegay in dhankiisa in markii ay u doodayeen wariye Abuuja ay dad badan cabsi muujinayeen, ha yeeshee dhabar adeega ay sameeyeen kadib ay ku guuleysteen in uu wariye Abuuja maanta cadaalad uu helo. Wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ayaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya warar ka soo baxay 22-kii bishii Abriil ee sanadkan waxay ku sheegtay in loo haysto kiis la xiriiro in uu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab kana qayb qaatay dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Ha yeeshee ugu dambeyn maanta ay sheegtay maxkamadda ciidamada in dembi lagu waayay wariyaha, sidaasna xabsiga looga sii daayay maanta.
Arday Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay Bayruut, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay ka hadashay. Cabdiwahaab Xuseen Cali warkan haynoo.
Lebnaan ayaa gashay xaalad murugo ah kadib markii qaraxyo mataana ay ka dhaceen caasimada waddankaasi, kuna geeriyoodeen in ka badan 100 ruux, dhaawacuna kor u dhaafay 4000. Sababta qaraxa ayaa lagu sheegay maadada ammonium nitrate oo si aan caadi ahayn lagu keediyey maqaasiin muddo 6 sano ah. Bayruut oo caasimada ah waxaa ku nool Soomaali fara badan, waxaana ka mid ah Ubax Cabdi Cali oo ardayad halkaa wax ka barata ah, waxayna sharaxaad ka bixinaysaa xilliga qaraxa uu dhacayay, halka ay ku sugneed iyo sida ay wax u dhaceen.
Walaalaba, xilligaa adigu ilaa waxay ahayd abaaro 5-tii meelahaas. Waxaan ku sugnaa qolkayga jaamacadda American University of Beirut la dhahaa ayaan dhigtaa. Marka waqti xaadirka hooyaday baan la hadlayey, aan la FaceTime garaynayey. Marka anoo hooyaday la hadlayay ayuu qaraxu dhacay. Qaraxyii isku daba jiray ahaayeen. Markii koowaad markuu dhacay waxaa la moodayay dhulgariir oo kale. Markaa dhulkii baa wada sabeeyey. Markaa dhulkii baan fadhiistay oo sariirtii baa xitaa degtay. Markaan dhulkii fadhiistay, haddana in 10 seconds mid kalaa dhacay. Marka aniguna waan qayliyey. Markaas ayaan dareemay inuu wuxuu ka wen yahay dhulgariir. Waxaan maqlay dadkii oo dhan ama ardaydii ila deganayd building.
Oo iyaguna qaylinaya iyo saacadihii ku xidhnaa ee fire alarmka ahaa oo iyaguna wada qayliyey. Markaasaan aniguna waxaan arkay dadkii wada cararaya dhulkii, ana markaasaan ka daba cararay buildingkan ku noolahay dibadiisa. Markaan u baxnay ayaan waxaan aragnay cirkii oo wada basali noqday, daruuro basaliya yeeshay. Markaasaanu aragnay inuu yahay wuxuuna qarax. Markaa maanu garanayn jaamacadda dhexdeeda inuu ka dhacay, waayo qaraxu xoog iyo xoog buu u weynaa oo wax dhulkii oo dhan ama jaamacadda guryaheedii oo dhan muraayadihii ka saaray.
Dhanka kale, Ubax Cabdi Cali ayaa sheegtay goobaha caafimaadka in dhaawacyada ay la ciirciirayaan dadka ku dhaqan caasimadda iyo gobollada dalka Lebnaanna la weydiiyey in si deg deg ah ay u shubaan dhigag nooc walba ay ahaadaanba.
Aad iyo aad bay u mashquulsan yihiin goobaha caafimaadku, waayo ah waddan kale wuxuu la daalaadhacayay xanuunka corona virus markii koowaadba. Marka markii horeba health systemkoodu fragile buu ahaa oo weak buu ahaa oo dad badan muu awoodi karin inuu qaabilo. Ta kalena waxaa ugu sii darsamay dadkan explosionka ku dhaawacmay ama ku dhimanaya, dhakhtaradii ma haystaan equipments ku filan, waayo dad badan baa dhaawacmay. Iminka jaamacadan aan dhigto waxay leedahay cisbitaalka ugu weyn wadanka. Markaas cisbitaalku wuxuu iga fog yahay 2 mirir. Marka waxaanu maqlaynaa iminka ambulancekii oo soconaya, qaylinaya, emailana loo soo diray. Haddana ardaydii jaamacadda nahay na lagu leeyahay socda, dhiig shuba, caawiya dadkan dhibaataysan ee dhiig baxaya, dhiig kasta waa la qaadanayaa. Waxay tusaysaa taasi in xoog ay u tabaabushan yihiin si dadkan nafahooda u badbaadin lahaayeen, laakiin aanay haysan dhaqaalo ku filan ama equipments ku filan.
Dhanka kale, siihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey musiibadii ka dhacda Bayruut dalkaasi Lebnaan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, siihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo xiriir taleefon la sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Lebnaan Xasan Diyaabi, waxa uga tacsiyeeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Bayruut. Lebnaan iyo Soomaaliya waxa ay xubno ay ka yihiin ururka Jaamacadda Carabta, waxaana sidoo kale xubno wadaag ay ka yihiin ururka iskaashiga Islaamka iyo Qaramada Midoobay oo matalaad ay ku kala leeyihiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka tacdiyadeynaysaa geeridii naxdinta laheed ee ku timid Allaha u naxariistee marxuumada Doctoresa Xaawo Cabdi oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Doctoresa Xaawo Cabdi ay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo baal dahaba kaga jirta taariikhda Soomaaliyeed, waxaana lagu xasuusan doonaa adeegyadii samafal iyo caafimaad ee ay u fidin jirtay danyarta Soomaaliyeed xilliyo adag. Doctoresa Xaawo Cabdi waxay xarun caafimaad oo hooyada iyo dhalaanka ah ay ka hirgelisay duleedka magaalada Muqdisho, taas oo si bilaash ah loogu daryeelo hooyooyinka iyo dhalaanka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah xanuunka iyo murugada ula qaybsanaysaa qoyskii iyo ehelada ay ka baxday marxuumadda, waxaana Alle uga baryaysaa inuu Jannato Firdowse ka waraabiyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Doctoresa Xaawo Cabdi, isagoona qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii ay ka geeriyootay marxuuma Doctoresa Xaawo Cabdi, waxaana ku xasuusan doonaa kaalintii ay ku lahayd badbaadinta ummaddeeda, gaar ahaana kuwa nugul. Waxaan Alle uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumadda." Cabsi xooggan ayaa lagu soo waramayaa in laga qabo in ay go'do wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Nuuraddiin Xasan Ibraahim ayaa warkan inoogu faahfaahinay.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay ay sii korortay cabsida laga qabo in fatahaadda webiga Shabeelle uu goodoomiyo waddada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintan ayaa loo sababeynayaa kadib markii biyaha webiga Shabeelle ay si xooliya ugu socdaan, islamarkaana saacadii lasoo dhaafay roobab xooggan ay ka da'ayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadal haya sida xaalku uu noqon doono mar haddii fatahaadda ay soo gaarto waddada halbowlaha u ah magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo maalmihii ugu dambeysay la ciirciiraysay arrimo amni darteed, islamarkaana weeraro Al-Shabaab ay ka geysanayeen. Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa la sheegay in ay ku soo dhowaatay wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar, waxaana fatahaadda horey u goodoomisay magaalooyinka Mahadaay iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a dadka gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay shabakada warbaahinta Wadaag ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey cabsida xooggan ee laga qabo in gebi ahaanba ay goodo waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar.
Oo soo aado dhinaca Muqdisho wuxuu inoo imaadaa macquul masaala haween oo dhex gaariga oo uga baryo. Marka dhibaatada ugu weyn oo jirta intaas waayo. Intii biyaha webiga ku darsoomaanana waxa waayo way kasii daran tahay. Wallaahi dhaqdhaqaaqa nin aad uu xaniban yahay. Nin walbo gaari watana waxa waaye wuxuu ka cabsaa biyaha kasoo wajahan wadadan laamiga oo dheer oo xiriirisa Balcad iyo Jowhar, khaasatan Haanshe.
Ilaa iyo Gololey inta udhexayso waayo meesha hadda laga cabsi qabo biyaha ay soo wajahayn xoogooda. Marka wadada waa waxa waaye haddii aanan macnaha aana xero lagu sameynin, webigaas laga xirin, biyahaas waxa waaye kahortaga lagu sameynin, Muqdisho iyo Jowhar waxay noqonaya inay kala go'aano, isku tegi waayaano labada dhinac.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa roobab xoogan waxay ka da'ayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ay sheegeen inay wadaan dadaallo xoogan ay kaga hortagayaan in ay go'do waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar.
Dowladda Kenya ayaa Dhobley usoo dirtay khubaro baara diyaarad ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Dhobley. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa faahfaahin ka bixisay diyaarad shalay shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay milatariga Kenya ayaa lagu sheegay in diyaarad nuuceedu yahay Harbin Y-12 oo ay leeyihiin ciidamada cirka Kenya ay shil ku gashay garoonka diyaaradaha Dhobley, iyadoo xilligaasi kasoo duulaysay magaalada Nairobi. Kenya waxay sheegtay in dhammaan 10kii qof ee saarnaa diyaaraddaasi oo ka tirsanaa milatariga ay xaaladoodu degan tahay, ayna ku jiraan isbitaalka milatariga ee magaalada Nairobi. Waxay Kenya intaasi ku dartay in koox baarayaala ay xilligan ku sugan yihiin magaalada Dhobley si ay shilkaasi uga gungaaraan waxa sababay. Shilkan ayaa dhacay 3dii Agosto 2020-ka. War-saxaafadeed kuma sheegin sababta ugu wacneed ee diyaaraddaasi shilka ku gashay. Diyaaradda shilka gashay oo helikabtar ahayd ayaa waxaa la sheegay inay sahay milatari u siday ciidamada Kenya ee ku sugan Dhobley, qaybna ka ah howlgalka AMISOM ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya.
Halka aad dhegaystayaal kala socotaan warkaasi duhurna waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Tirada dhimashada qaraxii ka dhacay caasimada Bayruut ayaa la sheegay in ay korortay. Lubnaan ayaa gashay xaalad murugo ah kadib markii qarax weyn uu ka dhacay caasimada Bayruut uu dilay ugu yaraan 78 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 4000. Qaraxa oo ka dhacay dekada magaalada ayaa ruxay caasimada oo dhan. Madaxweyne Michel Aoun ayaa sheegay in 2750 tan oo ah maadada ammonium nitrate si aan ammaan ahayn loogu keydiyey maqaasiin halkaasi ku yaala muddo 6 sano ah. Cisbitaalada ayaa waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada, waxaana qaraxa uu gebi ahaanba dhulka dhigay dhismayaal badan. Wariye ka tirsan BBC da oo goobta tegay ayaa wuxuu sheegay in meydad badan oo halkaasi yaala iyo burburka dhismaha ay ka dhigeen dekada magaaladaasi mid aan la geli karin. Qaraxa ayaa kusoo beegmay xilli xasaasi u ah Lubnaan, iyada oo dhaqaale xumida taagan ay sii kala fogeysay bulshada. Sidoo kale Jimcaha ayaa la filayaa in maxkamad ay go'aan ka gaarto dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Rafiiq Alxariiri loo geystay 2005-tii. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa sheegay in baaritaanada horudhaca ah ay tilmaamayaan in qaraxa uu ahaa shil ee aan si ulakac ah loo fulin. Ra-iisul wasaare Xasan Dayib ayaa qaraxa ku tilmaamay masiibo, waxa uuna wacad ku maray in lagula xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka ah. Mas-uul ka tirsan dowladda Israa'iilna waxa uu BBC da u sheegay in dalkiisa aanu wax lug ah ku lahayn qaraxa Bayruut. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta, dhegaystayaal, waa inaga intaa. Ciddii uu seego warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaada waxaa inaga xasuusina inay si sahlan uga baari karaan barteenna internetka ee radiowadaag.com.